Ugu baaqayaa in waddanka ra'iisul wasaare wanaagsan uu magacaabo si degdega. Waddanaan ra'iisul wasaare lahayn waad ogtihiin sida uu noqon karo iyo inqilaabka dhibaatada ku imaan karta. Waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, waddanka ra'iisul wasaare degdega u samee. Waxaan leenahay, Farmaajo soo dhowow. Dowladda waxaan taageeraynaa nabad iyo nolol. Soo dhowaada meel walbaad joogtaan. Farmaajo ha noolaado. Dowladda saasaan u taageersanaha dalkeenna Soomaaliya. Soo dhowaada.
Xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre in laga joogo muddo 30 cisha, ilaa haddana uusan soo magacaabin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, uusan weli wax soo magacaabin ra'iisul wasaaraha. Anu waxaan dhihi lahaa, ani ahaanteyda, haddartaan 6 months hadda wax oo maanta ra'iisul wasaare loo magacaabo ma ahan wax suurtagelayo oo maanta sii wadayo waddanku. Waxaa waaye waxaa lagu jiraa xaalad hadda isbeddel ah oo waxaa macquul ah in doorasho la geli doono. Saas darteed marka waxaa la rabaa in ani ahaanteyda fikirkeyga waxaan u jeedin lahaa kusimaha haddeertaan ra'iisul wasaaraha, mudane Mahdi, in uu xilka sii haayo, aan loo magacaabin ra'iisul wasaare kale oona la raadin, isaga uu sii dhammaystiro muddada ka dhiman doorashada. Waxaan ugu baaqi lahaa marka in uu Mahdi uu sii hayo xilka, uusan qof kale uusan u magacaabin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhihi lahaa, dalka muddo 31 beri xukuumad la'aan yahay. Waxaa ugu baaqi lahay waa inuu si degdega xukuumad ku soo magacaabo, maxaa yeelay dalkaa waxaa anfacayaa amnigiisa, dhaqaalihiisa, wax walba xukuumadday ku ruuxaysan tahay. Haddii waddanka xukuumad lahayn, wax kala soconaya ma lahan. Marka madaxweynaha waxaa ugu baaqi lahay inuu iska dhaafo cagajiidka oo xukuumad cusub oo tayo leh soo magacaabo sidii u dhaqsiyaha badan.
Waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha inuu soo celiyo Kheyre, waayo anaga weligeen xumaan kuma aanan arkin, waddanka uu wax u qabto mooye.
Marka waxaa ugu baaqaysaa inuu ra'iisul wasaare Khayre uu soo celiyo?
Haa, saasaan ugu baaq.
Baaqaaga waa kaas?
Haa.
Farmaajo waxaan dhihin lahaa wasaaraheena ha noo soo celiyo Khayre, because xumaatama ku baran, wuxuu nin fiican u ahay, garabkiisu ahay. Waxaan dhihi lahaa, Khayro jiroo joog.
Wallaahi waxaa ugu baaqi lahaa in yacni xilka sida ebilka hore oo ahayo ka dhiga, yacni ra'iisul wasaare cusub oo soo doorto. Saasaan ku bogaadin lahaa. Si deg deg ah ku soo doorto aa dhihi lahaa.